Soomaalida ah oo meel walba iscunhayo islaynhaya oo ayaguna cadowga isu ah, cadowgana loo yahay, qabyaaladda iyo waxa ay samaynayaan inaysan wax jira ahayn, inaysan wax wanaagsan ahayn, in Ilaahay uusan raalli ka ahayn waxa ay samaynhayaan oo ma garanaysaa sida qabyaaladda loo adeegsanayo in aan caqliga saliimka ah ogolayn. Waxaa jirta maalan haddii hadda jilaal baa lagu jiraa, maarsaa lagu jiraa, roobku markuu da'oo kale, ilaah roobna sisee loo leeyahay, roobku meel markuu ka da'oo kaleeto dadka reer miyiga ah meeshaas roob ka da'ay, naxariista Ilaahay ku da'ay bay isugu soo guuraan. Markay isugu yimaadaan oo roobkii ay isugu soo dhowaadaan, reer baadiyihii noloshoodii waa isku qasban tahay. Haddii meydgala waa isla duugaan, arigay isu xareeyaan, noloshoodii waa nolol isku qasban. Saasooy tahay qolada deegaanka ay degan yihiin u dhow yaa qolada kale ka xigsato, waxay dhahaan dhirtay naga xaalufinhayaan qabiilka oo la isku laynayo. Dalka Canada waxaa ka dhacday hadda ka hor, laba nin baa waxay isu qabsadeen Hawiye iyo Daarood. Hawiyaa fiican iyo Daarood baa fiican baa labadii nin isku dileen, waana Canada gudaheeda. Markaas ayaa labadii nin la kaxeeyey, booliska kaxeeyey, maxkamad baa la geeyey. Maxkamaddii markii la geeyey yaa la yidhi maxaa isku disheen, arrintii bay sheegeen. Maxkamaddii waxay tiri ha loo yeero bal nimankaan ay nimanku kala taageerahayaano Hawiye Daarood laftigooda ha loo yeero yiraahdo yaa yidhahd maxaa yaa xaakimkii yiri. Markaasaa waxaa la yidhi boqolaal sano ka hor bay nimankaasu dhinteen oo niman jooga ma aha. Markaasuu yidhi marka waxaad samaysaan labada ninba dhakhtarka dhimirka xisaabsan ha loo geeyo oo hala baaro marka maskaxdooda inay caadi yihiin in kaleeto. Maxaa yeelay boqolaal sano ka hor rag dhintay inay kala taageeraan macnaa wax meesha ku jira maaha soo maaha. Soomaalidu run ahaantii intii muddo ah weligay waa maqlahayey, intaan jirayba waa islaynaysay. Siyaasadaha iyo hadda qaabka loo adeegsada dagaaladana wuu ka duwanaan jiray oo dad oon ceelashiya isugu yimaaday ahaan jireen. Marka hadda waxaad moodaaba in maaragta waxyaalo kale ay ku jiraan waa dhici kartaa. Maalan dadka hadda dirirhayo oo kale, Xeraal oo kale ku dirirhayo oo kale, waxaan la socdaa inay laba oday iyo saddex oday kala tirsadaan. Waxaan la socdaa in ay ma garanaysaa magaaladooda inay Xeraala tahay, noloshooda waa isku qasban tahay. Waa dadkii culummada noo ahaan jiray, waa dad ma garanaysaa dadkii dadka diinta u sheegi jiray. Dagaalkaas Xeraale markuu dadka li'an lahaa markay leedaan marka ugu dambaysana waa isla leeyihiin, waa isla degi doonaan. Marka waxaa fiican marka horeetaba in xabadda marka lagu hadlayo in lagu hadlo maaragtay hadal in lagu hadlo oo gogol la dhigto oo la yidhaahdo maxaa noo dana, taas ayaa ka wanaagsan. Sidaasaan ugu baaqi lahaa. Meelaha la isku haysta markaad fiiriso, maalan Tukaraq oo kale waa la isku hayaa baa lagu leeyahay. Meelaha la isku hayo oo dhan dhismo iyo nolol iyo wax dadka dan u ah loo samayn lahaa, in dadka masana isku laayo wax fiican ma ahan. Nin naftiisa in la gooyo jecelo ma jiro, nin nafta walaalkii in la gooyo rabaa ma jiro. Marka haddii adigu aadan taada in la gooyo rabin, aadan rabin midda walaalkaa in la gooyo, aadan rabin midda aabbaha in la gooyo, maxaad ugu ordaysaa nin kale naftiisa in la gooyo? Waa su'aal meesha ku jirta. Dhinac markaan ka fiirsho arrinta Soomaalida isku layso inay xaasidnimo ku dhisan tahay. Xaasidnimadu waa wax diinta islaamkana ku xun, caqliga bini aadamkana ku xun. Waxaan maqlay ninkii Fircoon ahaa oo ilaahnimada sheegtay baa shaydaan guriga korkiis dabadiisa soo istaagaa layidhi. Markaasuu wuxuu guriga soo garaacaa layidhi. Markaasuu wuxuu yidhi baa layidhi waa kuma adigu waa isu soo galeenoo markuu u soo galay wuxuu yidhi baa layidhi ilaahnimana waa sheeganaysaa, gurigaaga korkiisa waxa taaganna ma ogid, marka sidee ku dhacaysaa inaad ilaahnimana sheegato gurigaaga eridkiisa ninka taaganna aadan ka warqabin. Markaasuu yidhi baa la wareedha kolley aniga adigu waa isognahay, wax kaa daranood la yaabta weligaa ma aragta. Markaasuu wuxuu yidhi baa layidhi waa arka. Markaasuu yidhi yaa kaa daranood aragta? Wuxuu yidhi nin baa la darsay, ninkii aan la darsay baa nin kaloo daris noo ahaabaa waxaa u joogu yidhi sac u maalo. Markaasuu wuxuu yidhi buu yidhi niyahow ninkaan saca ka dil. Markaasaan waxaa yidhi buu yidhi niyahow ninkan maxaa saca uga dilaysaa? Niyahow saca u maalaan yaa nacsanaya, saca ka dil buu yidhi. War anigu wax ma dilee, aan saca kale ku siiye iska dhaaf. Maya niyahow sacaas ninkaas inaan ka dishaan rabi lahaa buu yidhi. Marka wuxuu yidhi ninkaasaa iga daran buu yidhi, ninka dariskiisaa sac u quuri waaye. Mid kale oo xaasnimada ku saabsan waxaa jiri jirtay baa layidhi nin baa boqor ahaa, nin buu saaxiib la ahaa oo la talin jiray. Nin waxaa ka masayray golihiisa wasiirada ka mid ah.
Ninkan aan u galahaya markuu rababa ninkaan u galahaya. Markaasuu maalin ka dambe ninkii casumay baa la yidhi, wuxuu yidhi baa la yidhi, waa ku casumaya ii kaala. Raashin basal iyo toon uu ka buuxshay buu ninkii qada u siiyey. Markaasuu wuxuu baa la yidhi, marka waxaad yeeshaa markii raashinka ay cuneen boqorka toonta iyo hadhowta urkeedaa dhib hayee, markaad u tagto toos ha u soo qaabilin oo saan iska xiji gacanta ka sii jeeso, yacni yuu ur ku dhimine. Boqorkiina intuu u tagay buu wuxuu yidhi baa la yidhi, ninkaa kuu yimaadaa wuxuu kugu yidhi boqorka afkiis waa ur hayaa, waxaad ku garan doontaa markuu kuu yimaado caryuu madaxa kaa dadbin. Ninkii waa soo kacay baa la yidhi, waa nin lala soo ballamaya. Markaasuu markuu la hadlahayuu gacanta iska xijiyaa baa la yidhi, xoogaa luqunta jeejiyaa. Kii boqorkaa waa xanaaqay baa la yidhi, warqad buu u qoray. Warqaddii markuu u qoray buu qolo dadka u disho, wuxuu yidhi baa la yidhi, warqaddan u gee. Markuu dibadda u soo baxay baa kiyo irita taagnaa wuxuu yidhi baa la yidhi, warniyo muxuu ku soo siiyey? Warqaddan uu ii soo qoro. Warniyo adugu markaa rabtaa u tegi kartaa, aniga warqadda isii buu yidhi baa la yidhi. Waa iska siiyaa la yidhi. Qoladii buu ula tegey dadka u dili jirtay, warqaddii bay fureen, in lagu dilaa kugu qoran baa la yidhi, markaasaa qoorta laga jara. Marka waxa weeye xasidnimada waa wax xun. Haddii hadda nin qabiilu soo baxo, waxaa la odhanayaa ninkan waa ree hebel, sidaas darteed inta kaleo dhan waa kusoo jeesanaysaa, waa diidaysaa. Haddii qabiilkiisa ninku uu yahayna isagoon aqoon, isagoon maaragtay wax la dhiil garaynin aan ka warqabinin, wuu taageerayaa. Marka xasnimada la iska daayana waa dhihi lahaa. Horta marka ugu horeysa Ilaahay baa joojin kara, Allaha dadka xaqa Allaha tuso. Waxaa la isku leynaya waa xaqdarro. Dadkan kale oo islaamka oo dariska u ah sida reer Caabudaaq, reer Gurceel, reer Dhuusamareeb, reer Balanbal, dadka deegaanka ah oo ku soo jeedoo kaleeto, waxaa loo baahan yahay inay isxilqaamaan waxgaradkooda, culimmadooda, in ma garanaysaa meeshii la aado, in dadkii gobol loo fidiyo, in la kala dhex galo dagaalka iyo dhibaatada in la joojiyo oo wadahadal lagu bedelo. Sidaas ayaan ku baaqi lahaa caqligayga anugu.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Mudug ayaa ka hadlay dil ka dhacay bariga gobolka Mudug, dilkaasi oo loo geystay dad xoolo dhaqataa. Dilka wuxuu ka dhacay inta u dhexaysa deegaanka Godod iyo Ceel Bardaale ee gobolka Mudug. Maxamed Cumar Afdhuub, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Mudug, ayaa arrimahaasi Daljir uga warbixiyey.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa idaacadaha Radio Jariiban iyo Radio Daljir. Waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka xigta waxaan rabaa inaan maaragtay aan ka tacsiyeeyo falkii foosha xumaa ee xalay ka dhacay meel u dhow Ceelbardaale. Ceelbardaale maleeshiyaad ka soo jeeda maamulka aan walaalaha nahay ee Galmudug ayaa maaragtay waxa ay jidka u galeen gaari gawaari halkaasi ka soo socotay oo maamulka iyo dad shacab ah ay wateen, waa maamulka degmada Towfiiq. Markii ay jidka u galeen, adigu waxaa ku dhintay saddex nin, ninna waa dhaawac. Waxaan leeyahay ehelkaas iyo qaraabadaas iyo asxaabtii ay dadkaasi ka geeriyoodeen samir iyo iimaan Allah ka siiyo. Inta dhaawaca ah Allah maaragtay ha u boogadhayo si deg deg ah. Ilaahay waxaan uga rajeynaynaa in uu u siiyo caafimaad. Dhaawaca haddii aan kaga warramo, meeshii kuma uusan dhaawacmin dilku uu ka dhacay oo gaariga jidka loogu galay, laakiin waxa weeye gaarigii guddoomiyaha degmada Towfiiq oo halkaas meydadkii ka soo qaaday ayaa marka ay marayaan meeshan sabdhasabdhada udhexaysa Jeexdin iyo Godad udhexaysa, halkaas ayay maaragtay markii ay marayaan baa niman baqaya oo geeljirah baa xabada ku riday, iyaguna maaragtay xabaday ku rideen. Waxaa ku dhaawacmay guddoomiyihii degmada Towfiiq. Khaladkaas iyo cabsidaas maaragtay buu maaragtay ku dhaawacmay guddoomiyuhu. Ujeedo maaragtay saxo halkaas jidka loogu galay iyada ma aysan jirin.
Waxaan leeyahay.
Waayahay guddoomiye, waxaa sheegtaa bal dhinaca kale dadka la laayay iyaga maxaa xog naga siin kartaa iyaga tiradooda iyo meesha lagu laayay iyo muxuu ahaa iyaga laftirkooda maxay ahaayeen? Ma safar bay ahaayeen oo gawaari bay wateen mise dad xoolo dhaqataa bay ahaayeen?
Waxay ahaayeen dad maaragtay safriyey oo maaragtay kusoo safriyey, kasoo safray degmada Towfiiq, islamarkaasna kusoo jeeday degmada Gaalkacyo. Maleeshiyaadkaas ayaa maaragtay jidka u galay, waxayna ka dileen saddex nin bay ka dileen. Waxaan leenahay walaalahayaga Galmudug oo ay naga dhexaysa nabadda, islamarkaasna muddooyinka ugu dambeeya aan ka wada shaqeynaynay horumarka degmada Gaalkacyo iyo gobolkaba, in ay howlgalaan oo maaragtay ay soo qabtaan ciddii maaragtay falkan xun ka dambeysay. Waxaana ka rajaynaynaa inay suuliyaan hawsha jidgalka ah ee maalin kasta lagula kacayo dadka shacabka ah. Annaga dhankayaga maaragtay waa la isdhex socon karaa oo dadku maaragtay waa isdhex galeen. Waxaan rajaynaynaa horumar iyo mashaariico badan oo maaragtay degmada Gaalkacyo laga hirgelin lahaa in maaragtay si nabad ah ay noogu dhacaan. Wixii ay akhyaari, wixii ay ardaali bi'iso akhyaar baa saxda. Hawshaas inay maaragtay gacan ku dhiiglayaashaas ay si deg dega maaragtay ay usoo qabtaan oo ay hor keenaan maaragtay meel lagu wada dhan yahay baan ka rajaynaynaa. Ayagana waa ugu baaqaynaa, annagana maaragtay diyaar waxaan u nahay dhankayaga wixii gala sidii horey aan uga soo qaban jirnay inaan maaragtay aan horey usii wadno oo aan soo qabanno wixii annaga xaggayga ka dhaca, isla markaasna cadaaladda la hor keeno.
Waayahay guddoomiye, waxaa jiray dhacdooyin kale oo horey uga dhacay isla deegaanadan haatan dhacdadan ay ka dhacday. Dad baa jiray loo soo qabtay oo ay sheegeen reer Galmudug in loo soo qabtay. Dadkaas bal ma laydinku soo wareejiyey ka gobol ahaan? Maxaase laydinka yidhi arrimahaas?
Maya, ilaa iyo haatan waxna lagu soo wareejiyey ma aysan jiraan, laakiin hawsheeda iyo wadahadalladeedu maaragtay waa ay socdaan. Annagu maaragtay waxaan ku caanbaxnay nabadda inaan maaragtay aan ka shaqayno. Waxaa maaragtay markhaati u ah dad maaragtay dad laayay oo la qabtay oo maxkamadii ay xukuntay si sareex ah oo nabadgelyo gobolkaasi ugu dhalatay inaan maaragtay aan ku wareejinay maamulka walaalaha aan nahay ee Galmudug, isla markaasna aan dhahnay wakaasi haddee annaga maaragtay dhankayagii ninkii wakaas qiraalkiisii iyo wixii uu ku qirtay waa kan, maxkamaddii xukuntay waa tan, maanta adinkaa inay horkeenna, waxaana idinka rabnaa inaad maaragtay adinkuna aad meel wax soo saartiin qiraalkii. Sidii oo kaleba waxaa la rabaa walaalahayana inay maaragtay iyaguna ay sameeyaan oo ay maaragtay keenaan dadka maaragtay gacan ku dhiiglayaasha ah ee caadaystay dadka islaamka ah ee walaalaha ah inay colaad kala dhex dhigaan oo ay maaragtay laayaan caadaystay. Adinkana waxayna tarimayaan in leenahay, annagana maaragtay Soomaalina wax tarimaya, cid wax ugu yeelana male. Gacan ku dhiigle iyo qof maaragtay khaatil ah cidu wax taraya ma jirtee, bannaankaa iska keena.
Waayahay, ugu dambeyn marka bal bisle waxaa jiray dad falkii ka dhacay oo weerarka ahaa loo soo qabtay oo ay Galmudugta u soo qabteen, sheegeenna inay Puntland ku wareejinayaan, guddiga amniga gobolkana lagu wareejinaya labada dhinacba Galmudugta iyo Puntlandta. Ma jiraan wax ilaa iyo haatan loo soo gudbiyey guddiga oo arrimahaas iyo dadkii dilkaa ka dambeeyey?
Maya, ma ay jiraan, laakiin hawshaas hadda waxaa u xil saarnaa odayaasha nabadgelyada ee labada dhan isku dhafka ah. Welina maaragtay wax maamulkana lagu soo wareejiyey, odayaashana lagu soo wareejiyey ma jiraan, laakiin walaalaha Galmudug inay soo wareejiyaan waan ka filaynaa.